Haddii lasoo baaro backgroundkiisa 10kii sano u dambeysay, 9kii sano u dambeysay oo loo tixraaco, qof walba khaladaad iyo wax waa laga soo helaya. Marka waxaan anagu hadda xukminaynaa waxaa weeye waa intuu hadda ka hadlaayo iyo intuu niiri iyo wuxuu hadda aaminsan yahay iyo waxa uu hadda qaba weeye. Dad marka waxaa jira xanuunsan oo qofka wixii baastiga ahaa ee shalay iyo wax ka tegay iyo khaladaadkiisa dambe ee baaraya oo check up ku sameynaya. Waxaa rabaa anigu inaan ku dhaho, annaga dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay waa ku taageersannahay, horey u soco. Qadiyadda Ethiopia iyo Soomaaliya iyo qaabka uga hadashid baa waxa weeye waa kugu taageersannahay, garabkaagaan nahay. Waxaa kaloo la yaabay ninkan dhalinyarada ah diin kama hadlo asagu oo wadaad maaha. Waxa uu ka hadlaya qadiyad wadaninimo ah weeye oo Soomaaliya iyo Ethiopia u dhaxaysa weeye. Hadduu lacala dee arrimo diin ka hadlahayd, arrimo diin waaba ku qabsan lahaynba, laakiin qadiyad diiniga kamaba hadlaba. Markii waxaa la yidhi Soomaalidu markaad geela loo heesto dad baa ariga u heesa. Ninka arrimo diin iyo wax la mid ah hadduu ka hadlaa, xitaa xagga diinta waan ku riixi lahay, laakiin qadiyadda uu ka hadlo waxa weeye qadiyo Soomaaliya iyo Ethiopia u dhexaysa, waa wadaninimuu ka hadla. Marka waxaa fiican qofka meesha uu ka hadlo in lagala doodo. Hadduu qadiyaddii wadaniga uu ka hadlayay aan ku aragna waxyaala khaldan inuu ka sheegayo ama si khaldan uga hadlaayo, marka waa ku qabsan karnaa mustaqbalka soo socda. Saasaan rabaa horta inaan sheego. Ninkii dhalinyarada ee halkan ka tegayna, Cabdiraxmaan Dilibna, waxbaa iga raacay niyow. Ninkaas iyo dee guruuba lamida waxay sameeyaan dadkii social media ku jiray Soomaalidii oo dhan diintay ka wada saareen. Habeen walba qol baa u furan, habeen walba qof muslim ah oo TikTok jooga kristaan loo xirayaa, diinta laga saaraya. Wadaadada Soomaalida ah ee la yaqaano, ee annaga sheekhyada u naqaano, oo Sheekh Mustafa leh, ee Sheekh Dirir leh, ee Sheekh Umul leh, waxay ku kala faanaan intaasoo qof aan diinta Islaamka kusoo dara oo recordkaas haysta intaas qof. Laakiin nimankan Cabdiraxmaan ugu horeeya halkan waxay iskugu faanaan intaasoo qof aan diinta Islaamka ka saara.
Hal
Ha, marka nimankaa dhibaato noocaasa habeen walba qof islaami diinta kasii saaraya, diintiibay wax minus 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 bay kasii dhigaya. Arrinkaasaa jira, dhibkaasaa haysta, garamaayo waxay ka faa'iidayaan. Marka waxa ay ka faa'iidayaan iyo yoolkooda iyo halkay u socdaan wadaadadan hadda dhalinyarada meelahan wadaadada sheegtaan waa fahmi waaye. Marka waxaan rabaa Cabdi Iftiin inaan ku dhaho waa ku taageersanahay qadiyadda Soomaalida iyo Ethiopia iyo Oromada iyo qaabka uga hadashida iyo dhalinyarada saa baraarujisnayo oo aanu garabkaaga ahay. Horey soo ciyaalka xaafadda waa ku taageersan yihiin saaxiib, guulaysaan ku leenahay, cidnana ha u joojin. Qof walba oo Soomaaliya oo horumar gaara waxay isku dayeysaa Soomaalidu ama wax ka hadla in dhulka lasoo dhigo, cagaha lagugu dhegoyaa. Marka annaga waa ku taageersanahay, horey u soconayo, madaxaaga korniyo, cidna ha u joojin insha Allah.
Labada lugoodna hoos maxkamadda ku soco.
Waad maqlaysaa mar malanaya. Asalaamu calaykum dhammaantiinba.
Af Soomaaligiisana af Soomaali waxaa waaye waaweynka waaye ku soco maxkamadda ku
Anigu oday weyn baan ahay, waan salaamaya horta. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Niyo yarka Somali Cowboy anigu aqoon uma lihi, oday weyn baan ahay, laakiin programkiisa waa la ii soo diray, kama hadlin, kuma degdegin. Qof islaama inaan ku degdego waan diiday.
Sax.
Laakiin midun baan idiin sheegayaa, qadiyadda soomaalinimada iyo wadannimada iyo waxaaba waxa ka weyn horta waa diinta islaamka lambar wana. Cabdiraxmaan oo halkan ka degay wax shakhsiyan yarkaa uma haysto, su-aalaha wuxuu ka weydiinaya diinteena islaamka ahayd, maadaama dad islaam aynu nahay waxbaa la iska weydiin karaa, ceebna ma aha inaad qofka waxa weeye su-aaluhu qabay aad ku celceliso oo amaad xurnimada ka qaataan, ma fiicna. Qof Soomaaliya oo shakhsiyan aanu hadligayn, laakiin diintiisii dee u hadlayey, diinteena islaamka u hadlayay, inaad dee dhegaysataan bay ahayd.
Sax.
Taasi waa taa. Midda kale horta qofka bini'aadanku isagu qofna qof diinta kama saari karo, qofku isagaa iska saara diinta, isagaa ka baxa diinta, Ilaahay baa iskale, shakhsi ma laha. Taa waa taa. Walaalkay Soomaaliba waxaan leeyahay, anigu sheekadaada waan maqlay, kuma degdegin, qof sheekhna maihi, laakiin arrimaha marka wax lagu soo diro inaad iska hubisaa wacan. Degdegna kale waa camal shaydaan weeye. Haddii aad qof muslina tahay, kolley qof wiil dhalinyaro baa tahay, walaalkay baa tahay, hore u soco baan ku leenahay.
Masha Allah.
Laakiin mar walba diinteena islaamku lambar wana ha ahaato. Selmana waxaan leeyahay aayaduhu soo daliishanaya markaad leedahay aayadda dee waxa weeye waa Qur'aan, waa kalaam Allah wey, inaad ixtiraamto Oo Qur-aanka aad ixtiraamto oo diinteena aad ixtiraamto waa kugu waajib, maadaama qof islaamaa tahay.
Masha Allah.
Intaas waa iga talo. Soomaaliya AJ family dee saxaab baynu nahay. Dadku markay meeshaada ku yimaadaan, Ugaas, ixtiraam.
Aniga adiga hadalkaagana waa ku hadalkaa lagama dhexgelin, waa lagu ixtiraamay. Ixtiraam kale taa ka hadlaysa waa kee?
Maya, marka qofku uu ku yimaado inaad dadka ixtiraamtaan oo aad tuurtaan ma fiicna, inaad dhegaysataan. Haddii wax xun qofku ku hadlo waad tuuri kartaan.
Qofka martiga iyo martida iyo aniga oo weliba oo legend ah oo yiri aniga qof wixii walba oo dhacay maaragta waa ka toobadkeen, haddaan wax qalad dhahay qof walba hay cafiyo, qof walba waa cafiyey. Wixii dhacay loo soo faahfaago waa qalad. Marka inaad ergacleen maxkamadda, aniga adiga laba qof oo saaxiibaan nahay. Ii noolow, waanadaadan waa qaadanay. Waad mahadsantaha walaalkay qaaliga ah.
Aad baan idiin salaamaya, Ugaas.
Sidoo kale walaalkay. Horta ninka la yidhahda Somali Cowboy, horta TikTok waa kanaa oo ujeedaa. Welcome to TikTok again aan ku leeyahay, welcome to TikTok, profoundly welcome to TikTok. Ma waxaa waaye haddaa aan ku arka adoo cirka u socdo anoo Soomaaliya iska lalaadinaya dhaba isagaa siinaa.
Hal qodob baan rabaa inaan yarkii maxkamadda hadda aan ka dhaho AJ, laakiin dhamayso halkaa.
Laakiin meesha waxay tahay marka
AJ waa ku salaam. Waxaan jeclaa lahay aad aad adinku waa wada fadhidiin, laakiin waxay rabnaa jaanis hamar ii siida maadaama aanu marti ahay inaan baxana ay aad u dhowda.
Okay, waxay dhihaysaa isug walaalkay, hadalkaa ku siinaya, hadalka ku siinaya waxay isug dadka meesha way buuxiyeen. Ninka la yidhaahdo Somali Cowboy, marka aad Soomaali tahay oo rabti korina aadid, horta dhalinyaro waa ku taageeran, dhalinyaro dabaday kugu dhagaayaan. Waxay rabaan meesha joogaan inay ku fadhiisiyaan. Aniga TikTok ceel xamra ah waa ogtaa umalaynaa, qof kastoo Soomaali ana wuxuu ii yahay equal ii yahay. Gabadhan shalay walaashaya markii lagu soo dhegay waa u hiiliyey, waxaa ugu hiiliyey Soomaalinimo, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Gabadh walaashaya oo marwe ah, ayadoo diintii layidhi ka baxday oo muslim ma tihid, ha u hiil. Wadaadaan keenay, wadaadadaa yidhi waa ujeedaa maanta inay madaxeeda xiran yahay ee sharaf nagula joogto foreverna walaalaan nahay. Inaan isdagaalno isqabsano lagama yaabo. Qofka bini'aadamka markuu lejan yahay uu qof fiican hore u socday waa aqaanaan oo u hiiliyaa. Wiilka haddadan waxaa maanta dhan gari aad hadlaysay waxaa isugu keentay qaladaan gala. Ilaah subxaana watacaala cafi Soomaaliya, anigana waa kanaa walaalkiinaan ahay, hore u socona, cadowga aan la dagaalamno. Wixii hore marka wixii aniga hadda daama dhahayba aniga walaalayaal way cafiya Soomaaliyey, waxa aniga wax hore aan dhacay laygu keenaya maxay tahay haddii ay ahayn wax kale soo moogid. Wiilkaas marka meesha waxaan usoo saaray waxay ahayd inuu ku dhaho nin waa ku maqlay waxaad ku hadashay, nin walaalkay aad tahay, walaalo macaano dadka Itoobiyaanka aniga xataa waa nabcahay dadka waddankeena ku dagaalsan, walaalow hore noo wad, hore aan u soconno. Laakiin maadaama uu rabo inuu wixii soo faago, aniga markaas ani asaga waa ku kala baxnay. Anigan ciyaalka xaafadda ahay ogtaa umalinaa saaxiibow, ciyaalka waxaan nahay markii iskooleyda aan nahay oo lakac lakac banaanka taas soo istaagno, saraha seebiyaalka intaan tagno aan lakac lakac laan kusti ku dhashay waxaas dhidhi jirnay. Qof soo caay uma istaagi. Marka aniga dadka reer Muduga ah iyo ilma adeeraday aan marka la soo caay ka xanaaqaan, anigu mudan kaa galaya mana kula hadlaayo. Ciyaal Xamar waa ku taageeraan, Soomaali waa ku taageeraan, walaalkeena hata waqti kaama dhuminayni, businesskaaga qabso, hooshaada qabso. Ani TikTok Soomaal waa kuu taagan, waa kuu fadhiyaa. 1,800,000 oo qof aan kuula fadhiyaa oo inta ah 2,200,000 oo milyan halkan kugu fadhiya, aan dhehe milyan oo kugula fadhiyaa. TikTok haddii la dhaho maanta qof iga laan dheereysan TikTok ken Soomaalinimo iga laan dheereysan qabiil halkaas iga yahay, ma fahantay? Walaalkay waa ku wataa, hadal maa kuu dhiman? Annaga su'aal kuma weydiinana dambe, su'aali waa naga dhammaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaan rabaa inaan dhaho yes, caayada iyo aflagaadadii inta badan dadka xanaaq way jiraan. Annaga ciyaal xamaranahay, waxaas waa ka gudubnaa. Hal kelmadaa raba inaan ku darsado, kelmadaas oo ah horta dadka gaaleysiiyo aniga waa igu dhacday, dada iga horreeyey, dada iga dambeyn doona, taas waa hubaal. Dadka gaaleysiiyo niman yahow, ummadda ma matashaan, ummadda ma matashaan, ajando kalaa wadataan. Maxaa yeelay diinta Islaamka waa diin nasteexo iidaabana tiriba. Idinka waxaa ka dhigaysaan diin argagaxa ka dhigaysaan. Wax fiiri, tusaale ahaan hadda mathalan qof hadduuba kusoo hor istaaga hadda Soomaaliya waxaa jirto toos gaal a ahay ku dhehaysaa jirto, wixii qaadatay qofkaas ma wuxuu kaa mudan yahay inaad sawirkiisa iyo balaayadiisa asoo qaata wareejisid, mise wuxuu kaa mudan yahay inaad qofkaas aad istaraatiijiyo kale aa ula yimaatid si qofkaas aa ku kasban lahayd qulubtiis? Nasteexada lagu sheegaa waa midaas. Mid labaadaa rabaa inaan ku daro, midaasoo ah wadaadada dhan ma rabo inaan faarada wada galo, laakiin kuwa Hadda matalan Cabdiraxmaan waxaa maqlayay sawirkaygu soo qaatay, calaamad kirishtaanka la soo dul saaray, energyaa galay, waqtigaa galay, lifea la soo koray, waa la murmay, waa la hadlay. Walaalow, sheekadan waaba dhamaatay. Enerjigan aawadiin ha la geliyo la dagaalanka cadowga Itoobiyaanka ah. Hal qof aad diintiisa iyo balaayadiisa aad iska daba ordaysaa, dal dhanaa lagaa qaadanayaa, oo dalka haddii la qaato oo cadowga uu soo galo, taasoo micnaheed uu yahay hadda ummadda soo dhamaatay. Marka caqliga ha shaqeeyo, doqonnimadan iyo muxuu ahaa waxaan maanta oo dhan qofkan laga fiirinaya keliya. Hadda aniga waxaan aaminsanahay dadka qaar wadaadada sheegto inay dadka negativity keliya ka raadiyaan. Ani aaminsanahay, tusaale yaraa ku siinaa, Soomaali cowboy aniga ahay, 9 bil Itoobiyaankaa la dagaalamay, dhinac walbaa ka galay, xitaa diintooda waa soo fahmay. Soo ma hal mar inaa meel soo fariistay islaamnimada shaki ma gelinin. Waxaan ka hadlayaa keliya kaba soo qaata 9-ka bil hadda ugu dambaysa mugta qof soo qaadanayo wanaagyadaas, wanaagaas, difaaca dalka. Fiiri, Itoobiyaanka in lala dagaalamo ciyaar ciyaar maaha, dadaa ciyaar ciyaar u malaya, waa halis weyn waay. Waxay aniga duruuf igu kaliftay five more cameras inaan guriga ku xiro. Dadka ma fahansano sheekadaa. Markaa bilaabay oo aan ogaaday inaa cadow public noqday oo dalkayga aan difaacayo, heer waxaa gaaray nafsadeeda u boqo. Maraykaan joognaa, waa is ognahay, qoryaal la wada wataa, laakiin waa lasku kaami, waa lagu mishimi karaa. Weli fursadaas way bannaan tahay mogta. Qofku dhahaayo ninkan dalkeenu yani muxuu ahaa u dhabar adeegay ama nafsadiisa halis u geliyey, qofku dhahaayo ma leh. Muuqaal 8 years ago la soo qaatay, maxaa la lahaa AJ hal mid rab inaan ka hadlo walaalo, maanta dhan aan islahaa maxaa hilmaamsan tahay. Organization waxaa jiro Church World Service ee dhahaan oo Xuseenka laftigiisa uu soo qaatay, uu leeyahay waa gaal kuwaas oo shaqeeya. Dadka waxaa lagu gaadaa Africa joogo, Soomaaliya joogo, dibadaan markaa soo geshid, waxaan waa non profits, magac gaal ha iska wataan, like waa non profit, ma fahamti? Hadday ku dhahaan kaalay qaybta editingka wax noo qor, blog noo samee, waxyaabahaas hadday ku dhahaan, dembi ma aadan gelin. Inta badan iyaga waxyaabaha serviceka dad ummado kala duwan, kala diin ah, weliba waxaa u badan dadka resettlementiga u sameeyaan waa resettlement agents, dadka yaqaano hay'adaha dadka soo dhoofiyo. Soomaalida 99.9 waxay ku imaadeen Catholic Charity-ga. Dadka marka waa lagu khiyaanaa, waxaa leeyahay bal fiiri magaca church meesha ku qoran waa wareega blogga u qoray ee lagu leeyahay. Blogga markay akhriyaan, hadday akhrin lahaayeen wax fahmi lahaa, iska fiicnaan lahayd. Meesha waxaa ku qoran ciid iyo qaabkaa u ciiday iyo dhalinyaradii iyo baashaalkii iyo xalwadii iyo buskudkii ah blogga ka helaysaa website-kooda markay geshid. Ma wax xun mise wax fiican? Diiniyan waa wax fiican, maxaa yeelay ummad dhan oo diintaada aanan haysanin aa u soo bandhigaysaa diintaada. Meeshii la rabay in wanaag laga dhigo, isla marka tuustana lagu sameeyey magacaas kaniisadda Soomaalida ee ka argagaxdo iyo waxaa la is agdhigay magacii Java Gaala ka soo dhex baxay. That's unfortunate, mogtahay. Waxaa laga yaabaa dadkaas sameynaayo inay og yihiin oo on purpose ay u sameynayaan. Weli muuqaaladaas way ku jiraan TikTokyadooda, waa ka heli kartaa dadka. Marka taas inay fahmaana muxuu ahaa aniga bal ay la fiicnaan lahayd. Asxaabta kale u dhaafaya.
Okay, waa la soo kala horreeyay Cabdul iyo Salwe, mid ha qaato. Cabdul qaado, Salwe si wax yariisa maadaama kam ku furanta. Codka muudkaa ku jirta awowiis. Cabdul muudkaa ku jirtay haddadan. Okay, Cabdul waxaa waaye reer Ohio waaye.
Waa mahadsantahay, mahadsantahay. Warniyo horta waa idin salaamayaa
Islaan qaaliya.
dhammaantiin iyo dadka maaragtay meesha ku jira. Aniga waxaaba dhihi lahaa ninkan Iftin waaba nin dulqaad badan runtii. Aniga dulqaadkaas ma lihi. Ma fahamti?
Reer Ohio hataa reer Ohio waxaa la yidhi dagaalka ka horreeya.
Maya, fiiri, gafku waa dhacaa, bini aadanaan nahay, qofka qalad waa samayn karaa. Hadduu ninkan yidhi qaladkaasaa dhacay waana toobad keenay, ma fahantay? Ma shacabka Soomaaliyeed baad u toobad keentay mise Ilaahay baad u toobad keentay?
Ilaah subxaana watacaala.
Ha, marka waxaan in la bunbuniyo oo hawada la sii geliyo taasaa qalad ah, ma fahanti? Mideeda kale dad badan waxaana fiiri kaniisadaha dadka badana ma yaqaanaan waa social services waaye.
Wakaas.
Hadda ka soo qaadoo kale hadda magaaladan deganahay waxaa ka jirta waa Lutheran Social Service. Niman badan oo de ehludiin ah baa ka shaqeeya. Waa non profit, waxayna haystaan wax la yidhahdo 501(c)(3). Inaan maaragtay haddaa rabtaan waa idiin sharaxayaa. Waa tax exempt, waa charity waaye, dad badanay keenaan.
Non profit waaye.
Marka magaaladan waxaan aqaanaa anigaan deganahay Soomaali oo gaal ah oo masiixi ah oo kaala doodaya diinta oo soo taagan oo ku dhahaya aniga masiixi baan ahay.
Ma fahanti? Marka qofkaasoo kale diintii waad kala doodi kartaa oo waxaad dhihi kartaa, waniyahow, aniga annaga Nebi Ciise waa aaminsannahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo diray Nebi Maxamed oo ah nabi. Qofka fiiri, sideedaba horta qofka diintu waa inaad u nasteexaysaa. Waxaan hadda ka hor daawaday inaad maaragtay, waana helaysaa, waan idiin raadin karaa sahan diineed. Ninka dhallinyarada waddanka waa hore inta soo galay oo masiixiga.